Geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adiniyo afwada jira. Ambaqaadka Geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo aqooniyo afwada jira.
Weel. Weel. Ga.
Alif la kordhabey, alif hoos dhabey, alif aa gudey. Alif la kordhabey, alif hoos dhabey, alif aa gudey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif hoos dhabey, aa lagu reeb.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Anwar. Inaa fiican tihiin aan rajaynaa dhammaan. Sida ujeedaan, waxaan dhexda taaganahay, dhan walba iga xigaan waa xoolo dhaqato, weliba xoolo dhaqato lo'ley ama sidaa u taqaanaan xoolo dhaqatada lo'da dhaqda. Dhammaan waa tagi doonaa hadday ii suurta gasho. Geela, ariga, lo'da intaba waa idinka soo gudbin doonaa. Waxay qabtaan, shaqooyinkoodii, noloshoodii intan waa ku arki doontaan insha Allah. Isla socod wanaagsan.
Alif la kordhabey, alif hoos dhabey, alif aa gudey. Alif la kordhabey, alif hoos dhabey, alif aa gudey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif hoos dhabey, aa lagu reeb. Alif aa gudey, wow lagu reeb.
Maanta wax badan aan idin bari doonaa, wax badan aan idin faa'iideyn doonaa, anna faa'iiday. Hadda intaa jooga waxyaabo badan aan bartay. Xoolaha magaceeda loo kala yaqaano, dabeecadooda siday tahay, wax walba xoolo ku saabsan iyo dhir aad u xiiseynaa. Wax walbo nature ah mar walba waxaa jeclahay inaan wax ka barto. Lo'da mideeda yari waxa loo yaqaano commentiga noogu reeba. Ani haddaa bartay, waxaa la dhahay weelaa loo yaqaanaa weel. Ma saxanahay weel maho? Ha, weel waaye. Haddaadan aqoon hadda baro. Ani waxaa dhahayay lo yar waaye, lo yar ma la dhahaa, la dhahay weelaa la dhahaa. Midda weynna lo le maa la dhahaa? Ha, sax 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 sax, waa maqlay, waa ilowsanaa, laakiin runtii meelahan camal haddaa barato waa soo tawey, ma ka ahaan karto. Meelahan hadda saan u jawi degan aa arkeynin qof internet wax ku mashquulsan. Qof walbo noloshiisa dhabtuu ku mashquulsan yahay, qof walbo shaqadiisa gacantuu qabanaa. Ma jiro qof oo ma online ama maxaa la dhahaa meelahaasi kale ku mashquulsan. Way jiraan dad taleefano haysto oo kaliya waxay u isticmaalaan inay isla xiriiraan maahane shaqo ahaan iyo wax ma ugu mashquulsano. Markaa fiiriso nolol dhab ay ku nool yihiin. Ragga subaxdii hore waa kala xaayaan, waa baxayaan. Dumar iyo ciyaal keliya guryaha iyo reerka kusoo haraya, qof walbana shaqada dhinaciisu ka hayaa. Runtii noloshaan oo kale waxaa la dhihi karaa nolol aad u qurux badan. Hadda waxaa dhex taaganahay jikada xoola dhaqatada. Sidaa ujeedaan, jikada dhan intaanay ka kooban tahay. Maanta halkaana cunta lagu karin doonaa. Geedaan ujeedaan waxaa la dhahaa kablo. Waxaa lagu cunaa soorta. Soortaa lagu cunaa. Waa maraq ama waxay u noqonaya wax lagu kor cuno.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane.
Haddana waxaa imaaday qeybta geela. Saa ujeedaan, maanta waxaan baraaweyn doonaa, aan tijaabin doonaa inaa geel lisi karo, aan caana ka maali karo. Geela midkiisa yara hadda laga baray. Waxay igu dhaheen geela midkiisa yare nirigaa loo yaqaanaa ama nirga. Ani haddaa igu horeysaa bartay nirig hore waa u maqlay, laakiin geela inuu yahay ma ogeyn. Idinkana barta. Ujeedaan. Kan ama way qaniinaa. Geela quruxa ku jirta marka la dhahayo baa mahandey tintiisa. Geelkan garuu qabaaye, garuu qabaa. Tuur miya? Saan hadda waa qabaysanooyaa miya? Waa qabaysanaa. Laba xabaa, mid kale xagguu ku qabaysanaa. Sidaan markuu yahay in la qalo asaab isku diyaariye, in la qalo u diyaar garoobe. Geela magacooda lay kala sheegay. Midka ugu weynaa la dhahay ratiyaa la dhahaa. Ratiga reerka geelahoodii ugu waaweyn. Sidoo kale waxaa lii sheegay gurbac. Gurbacna waa rati ka midka ku xig, ratiga midka ka yar waa gurbaca la dhahaa geela markuu dhalinyaro yahay. Sidoo kale geela naagna waxaa la dhahaa khaalin. Meeshaan wax badana ka barta. Saa idiin sheegay, waa kana rati kanaa la dhahaa, waa geela aabihiisa ama reerka geela ugu weyn. Saa ujeedaan, jirkiisa laga fahmaaba inuu mid da' weyn yahay. Tan gabar waa la dhahay, waxaa loo yaqaanaa khaalin. Wiilkan waxaa loo yaqaanaa qurbac. Meeshaan magacyadooda waa kala baxaan, si fiican loo barta. Ani camal geela geela leh aqoon jiray, hadda si fiican u kala bartay. Meeshaan hadda waxaa ku karin rabnaa shaah. Haahey, inta hadda qeybtan waxaa saan loo yeelaya dabeesha ay ka celinee. Caano fresh gacantaa ku maalatay. Cab, maxaa ka fiican? Bismillah. Shaki makaa galaayo, biyo maa lagu daray, fresh miya, maalin muu bariyey, shaki makaa galaayo. Shaaxa markaan anoo diyaar garoobay, caana geel fresh aa hadda ani gacantii ku maalan ku darsane. Wax walba fresh markaa ku cabaysid qanacsanaanaa dareeme. Saa ujeedaan dee. Midkaan idin muuqda ujeedaan waxaa laygu sheegay inuu yahay koorta geela. Haddaa maqashaan markaa luuxo codaa kasoo baxaa. Codkaana lagu raacaa geela habeenkii hadduu meel daaqaayo, codkaana lagu raacaa say ii sheegeen. Fikrad ahaan markaa fiiriso runtii wax badan uu xalinaa, ilaan geela ma la raadin karo cod haddii lagu raacin. Codkan say ii sheegeen meel dheeraa laga maqlaa, hadda hadaa maqli kartaan. Ilaan habeenkii markaa fiiriso jawi aad u degan yahay, codadkan camal in la maqlana waa sahlan tahay. Codkan ani ahaan ma igu cusbo, meelo badan oo ku maqlay. Koley geela wadooyinka marayaan iyo waxay ahaadaan cod ahaantiisa si fiican u aqaanaa. Midkan saa idin sheegay kooraa la dhahaa. Haddaadan horay u aqoonin hadda baro, dhaqankaagi waaye. Si walbo ay ahaato maalin uun waa arki doontaa, maalin uun waa la kulmi doontaa. Magaciisa hadda baro. Koorkan saa ujeedaan geelkan iga dambeeya anaa u xiraya. Waa markaygi igu horeysaa koor geela u xiro. Kaale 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 kaale. Codkiisa waa ila maqashaan saa jeclaha.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahey iyo
Geela si fiican aan u arkay saaxiibkay Geediyo, wax badanaa i bartay, wax badanaa kaa faa'iiday. Geela magacyadoodii kor waa ka maqli jiray, kuwa igu cusub haddana way jireen. Runtii ma isdhehaynin tan hadda taa i barta waaye, khaalina la dhahaa. Owr miya? Howr magac cusub haddana sii bartay. Geela waa magac badan yihiin, xataa geelaha midkii caanaha laga maalayo, midkii kale magacyo kala duwan ay leeyihiin. Caanaha gacantii ku maashtana anaa lee hadiyadeeyey. Geediyo, aad aa mahadsan tahay, abaalkaa ma gudi karo. Maasha Allah, kheera idin dhaafe. Haa, nambarkay waa haysaa, kheera idin dhaafe. Walaahi waa dad aad u qalbi fiican. Waxaa la dhahaa ragga kuwa ugu adag geeleyda waaye, been ma ahan. Say ii sheegaan hadda muddo inta joogaan, muddo inta degan yihiin, waana meeshaan hadda idiin muuqday baryaan. Meeshaasaa ku arkay waa afar rag, geelahooda ayagaa waardiyeysanayaan, ayagaa ilaashanayaan. Waana ma dhisan wax guri ma dhisan, marba meel aan degaynayo u dhahay. Keliya waxay wataan dermo yar iyo go'. Saa ujeedaan hadda meeshaan wax ma ka dhawo guri ama meelay degaan ma ka dhawo, dabeeshaasaa ku dhacay. Marka meesha lagu dhahay ragga kan uga adag geel jiraha waa meeshay ka imaaday, inay sax tahana anaa maanta soo qiray. Saa ujeedaan geelooda ayaga meeshay degan yihiin. Walaahi waa sidaasay tahana, waa rag aad u qalbi fiican, soo dhaweyn leh. Shanlehey caana ka wataa, maasha Allah. Hadda ujeedaan waxaas idin muuqda dawaco waaye, cadowga xoolaha, xoolo dhaqatada cadowgoodi waaye. Bahalkaas yar idin muuqda dawaco waaye, xoololeyda cadowgoodii koowaad dawacadaas waaye, aaday u necab yihiin. Ha ha ha. Haddana waxaan isku dayi doonaa inaan maalo ama inaan liso lo'da. Geela waa soo baroobeeyey, lo'aan baroobeynaa. Anaa gacanteeda oga maalay. Heer maalida ku dhiiranahay waa aqaanaa. Muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaal aan idinkugu talagalay, aan idinku tusinaya xoolo dhaqatada Soomaaliyeed, geela, ariga, lo'da intaba inaa ila aragteen aan rajaynaa. Runtii waxaa la dhihi karaa nolol qurux badan ay ku nool yihiin. Soor iyo caano geel haddaa isku cunto, caafimaadka wax ma ka dhinno. Waxyaabahan difinka, macaanka, sokorta, intaas dhan waa kanasanaya. Hadda waa sii bixi doonaa. Sidaa ogtihiin waxaan ahay arday jaamacad, waxaan ka gaari doonaa jaamacadeydii. Meeshaan hadda aan idinkagala soo hadlayo baadiyahan waa duleedka Afgooye. Muqdisho iyo inta waxay isu jiraan ku dhowaad 40 ilaa 37 kilomitir. Maanta xiisada leeyahay arday jaamacada ahay waa ka warhaysaan. Waa laaban doonaa, waxaan aadi doonaa Muqdisho si xiisadeydii ii gafin. Insha Allah muuqaalkan waxaa idinkugu talagalay inaan idinku tuso xoololeyda nooc walba yihiin, xoolo dhaqata hadday yihiin, kuwa geela, ariga, lo'da, intana waa idin tusay. Ilaaha mahadaasi leh. Aadan kaga mahad celinaa intaan haddaa soo gaartay. Fadlan kanaalka haddaa ku cusub tahay subscribe saar, like-ta nagu dhiirigeli. Kheer badan. Gadaal igaga bax inaan lugta saan hala arka. Ma shaqeynayo banaaska. Inta caadi waa duubi karaa maha?
Ka jar kaamiraha, fiiri kaamiraha ka jar markaa hasha ku jirta.
Duub. Caliyo, maxaa sameynaya? Muuqaal ma duube? Wiil fiicanaad tahay yaa. Kaale keen, anaa tusinaya. Xoolaha ku aadi. Saaxiibkee maanta muuqaal ii duuba, kaamirmaankayga waa kanaa. Ana igu soo aade. Ana igu soo aade. Maasha Allah, wiil fiicanaad tahay yaa. Yah. Waa jabaa ah. Mootadan watay aa wadada shidaal la'aan igaga noqotay.